Gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya waxay joojisay baaritaankii lagu waday sida ay u dhacday in kooxda argagixisada Shabaab weeraraan, qabsadaan, ka dhex dagaalamaan xaruntii hay-adda NISA Godka Jilacow. Ma taqaanaa sababta loo joojiyey baaritaanka? Waxaa soo baxay ragga saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud kamida in ay maleegeen Al-Shabaab u fududeeyeen weerarka xarunta NISA. Kadibna waxaa la yidhi waa la ceeboobayaa haddii baaritaanka la sii wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay, laakiin wuxuu yidhi culays kale ayaa igu furan, sidaa darteed dagaal gudaha saaxiibaday ah ma geli karo hadda. Maxay tahay sababtuu ku diiday? Khatar ka weyn miyaa jirta argagixiso gudo u gashay xaruntii NISA berrito madaxtooyadii geli karta? Culayska ka weyn in Shabaab uu ka dhex dagaalamo xarunta hay-adda NISA Godka Jilacow ma ii sheegi kartaa? Ma jiro. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi culays kaa ka weyn baa i haysta, marka hoosa loo dhigo yaan waxba la ceebaynin, garbahayga maanta lama dagaalami karo, saaxiibadii aniga ii dhowaa maadaama kiiska ay ku lug yeesheen cafis baan u fidiyey. Waxaan dul istaagi doonaa marka xog iyo faahfaahin ceebta Godka Jilacow ka dhacday oon dhinac walba ka eegi doono. Waxaa lagu soo beegay weerarka Godka Jilacow, inkastoo qorshuhu ahaa sida muuqaalada aad ka aragteen gaariga Shabaab wuxuu damacsanaa inuu galo xarunta madaxtooyada. Waxaa la rabay in Xasan Sheekh madaxtooyada qarax loogu geeyo, laakiin Ilaahay amarkii way geli waayeen. Albaabadii madaxtooyada Villa Soomaaliya way ka noqnoqdeen, sida muuqaalada kaamirooyinka waddooyinka ay duubeen aad ku wada aragteen. Godka Jilacow ayay galeen. Waxaa lagu soo beegay marka madaxweynihii oo safar Kismaayo u socda, islamarkaana doonaya inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. Ha iloobin, waxaa garwadeen wadahadalkaasi ka ahaa Etoobiya. Dhowaanna waad ogtihiin dowladda Soomaaliya Masar ayay ka hiilisay, Etoobiya ayay u hiilisay. Dowladda Masarna siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u shaqeeya, u adeega, ka tirsan. Ma laga yaabaa in raadku uu galay ragga siyaasiyiinta ah ee saaxiibada Xasan Sheekh ka mida oo Masar ku siyaasad ah? Arrimo badan baan bannaanka keeni doonaa, waxyaabo badan baan dul istaagi doonaa, barnaamijkan ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa maxaa kusoo kordhay qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo duulaankii Jubbaland. Inkastoo barnaamijkan kii ku horreeyey aan qayb ka mida idiin soo gudbiyey, bal hadda wixii soo kordhay 3dii saac ee ugu dambeeyey ayaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la hadlay siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda Jubbaland, u badan gobolka Gedo, wuxuuna u sheegay in ay tahay kama dambayn go'aanka dhisidda New Jubbaland, laga noqon doonin, wadahadal dambana uunan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aadi doonin maamulka Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Way doodeen ragga Madaxweyne Xasan Sheekh uu la hadlay oo ka soo jeeda gobolka Gedo, waxayna ku adkaysteen in madaxweynuhu uu caddeeyo mowqifkiisa kama dambaynta ah, naga daayo marba dhinac inuu u cararo. Howl baadna gelisaa layidhi madaxweyne, hawshii New Jubbaland baan wadnay, jooji baa nagu tiri, Axmed Madoobaad u tagtay, waxay ballantu ahayd inaad Axmed Madoobe la soo heshiisoon, annagana Axmed Madoobaad noo dirtay. Markaynu damacna inaanu Axmed Madoobe aadnana, waxaa soo baxay inaad adigu soo carootay oo haddana Kismaayo ka soo noqotay. Mar labaadaan ugu soo noqoto waxaad tiri haddana hawshii ku laabta. Armay dhacdaa mar saddexaad in haddana aad tiraahdo hawshii ha lagu laabtay intaad ballanta nooga baxdo. Reer Gedo waa ogyihiin, Soomaaliduna way ka warqabaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantiisu ma fadhido. Ballan fadhida Madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaano. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dood adag oo reer Gedo iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex martay iyo arrintii New Jubbaland. Maxaa u qorshaysan madasha mustaqbalka Soomaaliya ee lagu dhisay magaalada Nairobi oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta siyaasiyiinta mucaaradka hubaysan ee Muqdisho ku sugan? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu shirkii Kismaayo kusoo fashilmay, haddana uu doonayo inuu dhinac maro maamulka Jubbaland, maxay la imaan doonaan? Ma indhahay ka daawan doonaan? Ma ficilo ayaa jiri doona? Dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo Puntland ku aadan weerarka Axmed Madoobe ka dhanka ah ee hadda dowladdu ay u tafaxaydanaysana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa leh oo marxaladda dalka quseeya ayaa daawan doontaan. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno.
Waa barnaamijkii labaad jadwalkayga maanta, 7da bisha 10aad 2025. Waxaad iga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka aad furato. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Mar kastood channelka subscribe saarato, barnaamijyada ayaa ku soo gaaraya. Like haddaad inoo saartana, muuqaalkiibaa kor aadaya. Ka qayb qaado, dhiirigeli channelka Aftahan Production. Muuqaal kasta markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Hana daawanin muuqaalada adigoonan channelka YouTube-ka Aftahan Production aadan subscribe saaran, insha Allah. Haddaad iga weydo YouTube-kan Aftahan Production, waxaa jira YouTube labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Markaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad booqan kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kaasi barnaamijyada lasoo geliyo kama daawan karaysid YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed, haddii aad horey ugu biirtay oo aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, waa mahadsan tahay. Haddaadan ku biirin, hadda ku biir, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Markaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, tartiib YouTube-ka gal, magacaasi ku qor, kana mid noqo dadka kor u dhaafaya ilaa iyo 87,000 oo ku biiray YouTube-kayga cusub. Waana idinkaga mahad celinayaa sida aad kor ugu qaadeen YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Subscribe-ka meel wanaagsan ayaad marsiinaysaan. Intaa iyo inka badanna waan idinka rajaynaya. Ballanteenu waa inaynu ku yaacno channelkaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Weerar ayaa lagu qaaday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA 4tii bishan. Waa astaan qaran in hay-adda NISA la weeraro. Waxay ka mid tahay astaamihii qaranka Soomaaliyeed oo lagu duulay. Ma sahlana xaruntii sirdoonka Soomaaliya oo argagixisadu ay gudaha u galeen. Ciyaar ciyaar maaha, hoosna looma dhigi karo xaruntii NISA ama xaruntii nabad sugidda dalka ama xaruntii sirdoonka dalka in Al-Shabaabku ay haweystaan, weliba gudaha u galaan, u sahlanaato inay isticmaalaan gaari si lamida kaarar. Waa wax weyn. Calaa kulli xaal, weerarku waa dhacay, waad la wada socotaan. Waxaa ka soo wareegay ilaa maanta 3 maalmood. Dowladdu waxay gebi ahaanba joojisay baaritaankii lagu waday sida ay u dhacday in argagixisadu ay helaan gaari NISA ka diiwaan gashan, si lamidana ay helaan kaararka hay-adda NISA. Waa su-aal aada u muhiima. Argagixisadu inay inta xoog ku soo gasho meel, qarax ku dhufato ama weerar ku qaado qar iska tuura, wax iska caadiya hore u dhici jiray. Laakiin wax aan ciyaar gelayn waxay tahay, sideebay ku heleen kaararka hay-adda NISA? Waa su-aasha koowaad. Sidee gaari ka rajisgaraysan xarunta hay-adda NISA uu gacanta argagixisada u galay, weliba iyadoon dagaal dhicin? Sidee bay ku heleen? Yaa diiwaan geliyey gaarigaas? Yaa bixiyey oo siiyey kaarar aqoonsi ah ragga gaariga saarnaa oo sideed qof ka koobnaa, darawalka sagaal, sagaal qof? Yaa kaararka siiyey? Sidee ku dhacday in checkpointyada qaar markii ay soo marayeen la aqoonsado, la salaamo, lala hadlo, oo aynan jirin xitaa cid wax yaroo shakiga ka qaaday? Aqoonta u dhaxaysa ciidamada hay-adda NISA ee xarunta ku sugnaa, kuwii ilaalada u ahaa aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyo argagixisada yaa isbaray? Sidee isku salaameen? Sidee baa laysku aqoonsadayoo kor layskagala hadlayoo si fiican xitaa loo sheekaystay? Kaamirooyinka ku xiran waddooyinka waxay duubeen gaarigu inuu si caadiya agagaarka madaxtooyada u wareegayay saacado. Maxaa looga shaki waayey gaarigan iska daba noqnoqonaya ee aan ka aragnay kaamirooyinka waddooyinka ay duubeen, ee marba madaxtooyadu dhinac walba aadayay? Maxaa looga shaki waayey? Aaway dhaqdhaqaaqii ilaalada dalka? Hadda waa madaxtooyadii meeshaan ka hadlayo. 350 ilaa iyo 400 mitir ayay u jirtaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya meesha ugu dambeyn ee argagixisadu galeen, Godka Jilacow. Laakiin waxay haweysteen saddex jeer ka badan, albaabada madaxtooyadana laga celiyey si toosa inay qaraxa gudaha madaxtooyada ula galaan. Laakiin qorshahoodii labaad ayay adeegsadeen oo Godka Jilacow ayay galeen, taasoo ka dhigan in argagixisada jadwalkoodu ahaa kow, plan A inay madaxtooyada galaan, hadday waayaanna plan B ay ka dhigtaan Godka Jilacow. Sidee bay ku awoodeen inay kala xushaan madaxtooyadii qaranka iyo hay-addii NISA oo yidhaahdaan plan A iyo plan B? War maxaa haray?
Haddayba argagixisadu plan A iyo plan B ba ka dhigteen xaruntii madaxtooyada iyo weliba xaruntii hay-adda NISA, waa calaamad xanuun badan waaye, waana fashil cad oo bannaanka yaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar bixiyey, wuxuuna yidhi hal la joojiyo baaritaanka. Raadku wuxuu soo galay saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Aan kuu sii jilciyo, raadku wuxuu galay siyaasiyiintii Masar u shaqaynayay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ragga saaxiibada Xasan Sheekh lafdhabarta u ah Masaray u shaqeeyaan. Maxaa dhacay oo iyagoo Masar u shaqaynaya argagixisada ula xiriireen? Anaa kuu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka qayb galay webi biyo xireenkii webiga Niil ee Etoobiya. Masar arrintaas waa ka carootay. Madaxweyne Xasan Sheekh Etoobiya ka doorbiday. Masar iyo Suudaan iyo Eritrea Etoobiyaan ka qaadanay. Hadda Etoobiyaan aadnay oo aan la ballansanayn qaraxu markuu dhacayay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiisiiyaan. Siyaasiyiinta madaxtooyada jooga ee Masar u shaqaynaya amar baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya naga doortay, xanuujiya. Ilaahay ayaan qadarin mooyaane, odaga xafiiskiisa in qarax loogu geeyaa la rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisa in la qarxiyo ayuu qorsho u ahaa. Masar waxay maleegtay marka oo la yidhi si uunan Kismaayo u aadin, si wada hadalka Etoobiya ay garwadeenka ka tahay in uu ka qayb gala ma rabno, si aynan u dhicin qaraxa gudaha loogu geeyo. Ballantu waxay ahayd 4ta bisha in madaxtooyada qarax la geliyo. Hadduu badbaado Madaxweyne Xasan Sheekhna ay dhacdo inuusan u safrin magaalada Kismaayo 5ta bisha, ilaan madaxtooyadii holcaysa kama tegi karo. Qorshuu taasuu ahaa. Mar alle iyo markii plan A uu fashilmana, waxaa la yidhi xanuun labaaday ku tahay xaruntii NISA oo holcaysa, Madaxweyne Xasan Sheekhe Godka Jilacow hala geliyo. Ragga saaxiibada Xasan Sheekh u ah, weliba garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba garabkiisa midig ayaa horta qaraxan abaabulay, Masarayna u shaqeeyaan. Intaa ka badan uma baahna inaan sii iftiimiyo. Siyaasiyiinta Xasan Sheekh garbihiisa ah ee Masar u shaqeeya ayaa hawshan soo abaabulay. Waxaana lagu beegay, si fiican u dhegeyso, waxaa lagu beegay waktigii uu safarka Kismaayo aadayay. Madaxweynuhu waa ogyahay marka cid alle iyo ciddii ka dambaysa weerarkaasi Godka Jilacow lagu haweystay madaxtooyada, laakiin asagaa yidhi hala joojiyo. Maxaa dhacay? Sabab maxay tahay sababtuu u diiday? Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, garbahayga hadday ka bilaabato oo dagaal aniga iyo saaxiibaday uuna dhex maro, culayska kale oo isaaran ayaa laygaga faa'iidaysanaya. Calaashaan Axmed Madoobaan dagaal kula jiraa, hadda lama dagaalami karo saaxiibaday. Al-Shabaab kii weeraray Godka Jilacow ee madaxtooyada ku sigtay inay galaan, Axmed Madooba uga weyn Madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaalka Axmed Madoobe ayaa uga weynba wax walba. Wuxuu ku leeyahay in la galo hay-adda NISA inuu Axmed Madoobe iga adkaadaa iga daran. In la galo xarunta madaxtooyada oo Shabaab isku qarxiyo waxaa ka daran inuu Axmed Madoobe iga badbaado. Argagixisadii Godka Jilacow weerartay oo madaxtooyada sigtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed Madoobe uga daran. Argagixisadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Saciidan iyo Axmed Madooba uga daran. Odagu inta uu ka fikerayo Godka Jilacow waxaa ka daran intuu ka fikerayo Axmed Maxamed Islaan, Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Isagoo og cidda ka dambaysa weerarkaas ayuu amray Xasan Sheekh in faraha laga qaado, baaritaankana la joojiyo, dadkana jiho kale loo diro oo aynan shacabkuna fahmin in qarixii weerarkii Godka Jilacow uu madaxtooyada soo galay. Raadkiisa in la ogaado ma rabo. Meel kale ha la geeyo, meel kale dadka hala tuso, yaan nala ceebaynin. Saaxiibadayna maadaama ay Shabaab kala shaqeeyaan, mar kalean la xisaabtami doonaaye, joojiya baaritaanka. Waa markii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaado in ay rag saaxiibadii ah Shabaab la shaqaynayaan. Waa markii saddexaad. Laba maroo kale ka horreysa, Villa Rose oo xayndaabka madaxtooyada ku taalla, hotelka SYL oo isla xayndaabka madaxtooyada ku yaalla, iyo Godka Jilacow oo hadda la weeraray. Waa saddex meelood ayuu madaxweynuhu ogaaday cidda ka dambaysa, farahuuna ka qaaday. Wuxuuna sheegay inuunan hadda dagaal la geli karin.
Goormee, madaxweynuhu? Adiga dhanba wax ka yar 7 biloodaa kuu dhimane, Al-Shabaabka adiga saaxiibadaa ka mida goormaad la dagaalami doontaa? Maya, maya, Axmed Madoobaa igaga daran. Shabaabka Muqdisho qarxinaya Axmed Madoobaa ka daran. Shabaabka Muqdisho qarxinaya Jubbalandaa ka daran. Shabaabka Muqdisho qarxinaya Siciidaniyaa ka daran. Waa siyaasadda foorarta ee maamulka Xasan Sheekh iyo saaxiibadii. Bal aan aragno meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Bulshadana waa og tahayo, wax badan oo ka qarsoon ayaaba jirinba. Ciddii maleegta oo qaraxaasi abaabulaysa, qof kastoo daawadanaya barnaamijkan ama la socda janaladeyda YouTubeyadeeda Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad Cabdulaahi Balwaan iyo Facebookkayga pageka Cabdulaahi Balwaan iyo dadka la socda waa dad update ah oo wax walba fahamsan. Marka laguma khiyaani karo waxyaabaha qaarkood, wayna fahmayaan waana u jeedaan. Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato. Sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu karkarinayaa New Jubbaland. Markii uu kusoo hingoobay, kusoo fashilmay Kismaayo, wuxuu qaatay go'aan ah inuu dhiso New Jubbaland. Reer Gedo ayuu madaxa aadiyey. Hadda ujeedku waa in halkaa laga dhigaa madaxweyne Jubbaland oo cusub, madaxweyne ku-xigeen oo Jubbaland oo cusub, iyo weliba golo wasiiro iyo xildhibaano Jubbaland oo Gedo Garbaharey la geynayo. Reer Gedo markuu ku laabto Madaxweyne Xasan Sheekh, saacadihii ugu dambeeyey waxay yidhahdeen: "Madaxweynuhu maalinna waa noo imaanaya, maalinna waa naga tegaya, calaashaan kumeel gaaraan nahay annaga. Waxaadna tiri New Jubbaland diyaariya, haddana waxaana tiri Axmed Madoobe la heshiiya. Waa noo soo noqotay, waxaana tiri New Jubbaland diyaariya. Armay dhacdaa mar kale inaad tirahdo haddana Axmed Madoobe la heshiiya." Reer Gadow markaan shakiyaa galay. Reer Gadow hadday jilicsanaayeen, markaan shaki fara badan baa galay. Doodu waa adag tahay. Ballanqaadka Xasan Sheekh layskuma hadlay karo, lacagta in laga cunana waa la rabaa. Reer Gedo waa dad very active, waa aad u muhiim oo aad u qiimo badan waay. Waxay yaqaanaan sida wax loo cuno, sida qofka ugu dambeyn dhabarka looga jebiyo. Odagaan 70 jirka ee siyaasadda lahayn oo aan waxba ka fiirsanayn, dhaqaalaha ka xayuubsada, ugu dambeynna dhabarka ka toogto, waa iska qorshe muuqda waay oo reer Gedo hadda u diyaarsan. Almuhiim, waxaa la isku haystaa marka madaxweyne Jubbaland cusub yaa ka noqonaya. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa dagaal baa la geliyey, waxaana la yidhi madaxweynaha Jubbaland aan kaa dhigaynaa. Asaguna meel buu ku sugayaa. Fartaagna Xasan Sheekhaa wata, Xamsana nin kaloo wataa. Layskuma haysta xitaa in Jubbaland, New Jubbaland xataa maanta ay toosayso gudaha madaxtooyada, maxaa yeelay isla ragga madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kala wado ayaaba ku kala duwan. Wejigabax iyo foolxumaa ka soo socoto Gede. Bal xaaladdu meeshay ku biyo shubato ayaan ka soo hadli doonaa insha Allah. Maxaa la gudboon Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu dhisay Nairobi, oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka hubaysan ee Muqdisho? Maxaa la gudboon? Dagaal baa la rabaa in Axmed Madoobe lagu qaadee. Miyay dagaalkaasi ka difaaci doonaan Axmed Madoobe, mase indhahay ka daawan doonaan? Maxaa u qorsho ah? Maxaa socda? Waa su-aalo badan oo dadku ay isweydiinayaan. Mucaaradka iyo Puntland abaabul xooggan bay wadaan, waxba hadda ka hor dhici maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ficilka weerarka ee hadda uu qorshaha miiska u saaran ah oo rabo inuu New Jubbaland dhiso Gedo, jawaabo ayay bixi doonaan Puntland iyo mucaaradka. Waxba hadda ka hor dhici maayo. Wax badan baa socda, wax badan baa salagle. Adigu bal isha ku hay si aad ula socoto marxaladahaas oo dhan channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Hadday dhacdo inaad YouTube-kan iga weydana, ballanteenu waa YouTube-kayga labaad inaad aado. Waa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kayga labaad ayaad kala socon doontaa wixii aad ka weyso YouTube-kan Aftahan Production. Marka ballanteenu waa haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, aad ku biirto YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, si aynan kuu seegin barnaamijyada aad halkan ka weyso oo aad ka daawan karto YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinla meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.